Kalfadhigii 47aad ee hogaanka sare ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa maanta si rasmi ah uga furmay xarunta dalladda ee magaalada Hargeysa, waxaana uu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Kalfadhigaas ayaa lagu gorfayn doonaa waxqabadkii dalladda ee 4tii bilood ee lasoo dhaafay, islamarkaana lagu ansixin doonaa waxqabadka 4ta bilood ee soo socda iyo qorshayaasha dalladda. Waxaana kulankaasi ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, gudoomiyaha sanduuqa dhalinyarada Somaliland, mas-uuliyiinta dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka ayaa la iskaga xog waraystay sidii la isaga kaashan lahaa horumarinta arrimaha dhalinyarada Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO, Bedri Xasan Maxamed, oo ka warbixiyey ujeedada kalfadhiga 47aad iyo waxa uu ajandahoodu ahaa.
Maanta waxaa inala jooga oo marti inoo ah agaasimaha guud ee sanduuqa dhalinyarta Somaliland ee horumarinta dhalinyarta Somaliland, mudane Khadar. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa maanta kalfadhigeennan 47aad in uu inagala qayb qaato oo wixii insha Allah uu ka khuseeye arrimaha sanduuqa inaguna aynu weydiino, isna uu runtii inoo present gareeyo balfahanka sanduuqa, iyo maadaama sanduuqana dhalinyar dalladu ay xubin ka tahay guddida heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay ee sanduuqana aynu ku jirno, Khadarna waxa weeye agaasimihii fulinta yahay, xubina ka yahay sanduuqa guddida sare ee boardka ah, in uu arrimaha sanduuqa maanta inala wadaago si aynu runtii inaguna haddii aynu wax su'aalaa qabno, maadaama aynu matalayno gobolladii iyo dhalinyartii Somaliland, aynu waxa weeye aynu ku weydiino.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdikariin Xirsi Jaamac Dhooble, oo uga mahadnaqay hogaanka sare ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO kulanka isxog waraysiga ah iyo diyaarinta qorshayaasha bilaha soo socda. Waxaana uu wasiirku ballan qaaday xoojinta wada shaqaynta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO.
Maantana aniga taydu waa isbarasho. Isbarashadana dee markaynu isbaranno ee aynu aragno waxaad qabateen, annaguna waadnula xisaabtamaynaa, idinkuna waad nala xisaabtamaysaan. Tartanka iyo shaqaduna markay bilaabanto, marka eena iskudagalo, markaa un baana isbaranayaa. Laakiin inta ka horraysa na isbaranayo wax badan baa hulaaban. Hulaabtaasina waxaa weeye insha Allah waxaan rajaynaynaa inay meesha ka baxdo, aadna aynu wada shaqayno. Dhallinyaraduna dee goortana qaangaadhaya garan maayo. Aniga waxaa laygu yidhi wasiirkii dhallinyarada ugu daada yaraa baata, dee 40 baana jiraa sii gelaya. Goor markaa dhallinyaranimada naga baxayo anigu waa garan waaye. Marka dee qofkun hadduu 40 gaadho waa daadii Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam risaalada loogu dhiibayo. Boodharka dhallinyarada nagaga baxaa waa 40-ka. Hadduu qofka 40-ka ku dhadhawaado ilaa 35 gaadho, daada aniga Mustafe uu ka baxay dhallinyaranimadii. Laakiin meesha waxaad mooddaa inaanaba qaan gaadhayno, weli inamadii baan iskala joognaa. Marka aad baad mahadsantihiin, waxaad qabateen aad baan idinku hambalyeelaynaa, waana idiin mahadnaqaynaa. Anigu si dhow iyo si dheer labadaba waan idinla shaqaynayaa, oo dadka Sooya waxay ka mid tahay meelahaanu sida weyn u wada shaqaynayno. Waxaa weeyaan waxaad qabateenna waa laogyahay. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya, waana idinka mahadnaqayaa. Sooyana waxaan leeyahay welcome, soo dhowaada. Si aad noo soo dhaweyseen si leeg baan idiin soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Intaan anigu wasaaradda joogay, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland aan ahay, waxaan idiin ballan qaadaya inaan waxba idinka xidhmin wixii annaga xaggayaga ku saabsan. Aad iyo aadna aan idinku fududayno. Idinkuna dhallinyaradii dhibaatooyin badan baa haysata, dagaalaa dhacay, qabyaalad baa dhacday, qaad baa dhacay, daraagis baa dhacay. Dee idinka laftiinna Sooya waxaan odhanaya horta Sooya meesha maxay ka qabataa haddii dhibaatooyinku soo farabataan oo dib baana idinku soo noqonaya. Marka idinka laftiinna dibeegis badan sameeyo, wacyigelinta qaybta awareness-ka aad ha nooga shaqeeyo.